Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenu ugu magac darnay kelmado bedelay nolosha qof kale. Inagoo waxa weye markaa barnaamijkeena gudhiga uga dhiganay xadiiska uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, uu yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Wanaag iyo macruuf aad qaban karto marnaba ha yaraysanin. Qisada aan kusoo qaadanana barnaamijkeena maanta waxa uu yahay wadaadkii la odhan jiray Silata bnu Ashyam, oo ka mid ahaa dadkii cibaadaysan jiray ee lagu yaqaanay cibaadada, macruufka cibaadada ku ahaa, baa waxa weye waxa uu samayn jiray markuu dariiqiisa uu u marayo masaajidkii iyo meeshii uu ku cibaadaysan jiray, baa waxa uu soo mari jiray inta badan dhalinyar meeshaasi isaga ciyaaraysa. Dhalinyartaa uu ku soo mara meeshaasi iskamuu dhaafi jirin ee wuxuu ku odhan jiray hal kelmad oo waxa weeye dardaaran ah, ama waxa weye si su'aal ahaana uu weydiin jiray. Waxa uu ku odhan jiray dhalinyartaasi: "Waxaad ka warantaan qowman araaduu safara fajaaru dariiqa fi nnahaari wanaamuu fi lleyl, mataa yasiluun?" Dhalinyaro, waxaad ka warantaan dad damcay in ay safar galaan, balse maalinimadii dariiqii ay ku safrayeen waa ay ka lumeen, habeennimadiina dariiqii intay raadsan lahaayeen way iska seexdeen. Safarkooga meeshay u socdaan goormay gaadhayaan? Waa su'aal uu mar walba kusoo celcelin jiray mar kastoo meeshaasi soo maro dhalinyartaasi. Balse dhalinyartaasi mid ka mid ahaa ayaabaa fahmay qasdiga uu sheekhaas su-aashaasi uga jeedo, wuxuuna ka mid noqon doonaa sheekhaasi culimmadii cubaadda ahayd ee lagu yaqaanay cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala. Waa uu fahmay ninkaa dhalinyarta ahi oo wuxuu ku yidhi dhalinyartii: "War dhalinyaro, dhegeysta, sheekhan kelmaddan uu ina leeyahay maalin kasta uu inoo sheegayo ama su-aashan uu ina weydiinayo inagu inoo jeedaa. Waayo," buu yihi, "nolosheennu safar baynu nahay. Safarkii aynu ahayn maalinimadii waynagaas waynu iska ciyaaraynaa, oo waxa weye wax lahwiya iyo waxa weye ciyaar baynu isaga sugannahay. Habeennimadii aynu cibaadaysan lahaynna waynu iska huridnaa. Dee safarkeenna aakhiro goorma aynu gaadhaynaa?" Waxaa la tilmaamaa wiilkaas dhalinyarta ahi sheekhu maalinkii dambe meesha soo maray waa uu raacay, heer markii wadaadkii isagu geeriyooday booskiisii uu galoo la odhan jiray oo isaga lagu xisaabin jiray inuu ka mid ahaa dadkii cubaadaha. Idan kelmad aad odhan karto qof oo wanaag ah weligaan ha dhayalsanin, laga yaabaa noloshiisa inay wax badan ka bedesho. Asalaamu calaykum.